Nogob dee waa la iska dacaayadeynayayo maadaama uu koobkeedii u horreeyay yahay. Xageen geynaa, xageen dhignaada? Horta reer Nogobeed maahan. Horta waxaan dacaayadeynaya xagee la dhagaala? Horta waa reer Jareed iyo reer Qoraxay, labadaa tiim oo iyagu isbidaya inay yihiin awooddii maaragtay ciyaaraha deegaanka, hase labadooduba maaragtay meelo khatara ku hadhay. Yaa horta Nogob dacaayadeynaya.
Waay.
Nogobtuna Nogobtii hore la yaqaanay maahan. Horta Nogob 6 sanay jirtaa.
Hay.
6da sane ee dowlad deegaanka hadda maaragtay isbeddel ka dhacay iyo Nogoba jirtaa.
Hay.
Nogob iyadoo iska hurdo askar iska ah iyo madaxweynaha deegaanku hadle wuxuu yidhi Oral Mountains iyo askar baa ka soo baxda deegaanka.
Waay.
Marka dib bay u tashatay Nogob yar, dib bay u tashadeenoo xisaabihii lagu xamani dhan horta dib bay uga noqdeen.
Hay.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkan aynu ku eegi doono waxaa maanta lasoo gebagabeeyey ciyaarihii deegaanka Soomaalida ka socday, kaasi oo koob la dhigay ay ku tartamayeen 11-ka gobol ee uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalidu. Haddaba waxaynu eegi doonaa bal guushaasi ay maanta xulka gobolka Nogob gaadheen iyo koobkaasi soo gabagaboobay iyo xaaladihii ku hareereysnaa ayaan fiirin doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Shakuur Farso oo arrimahan si gooni ah ula socday. Shakuur, soo dhow.
Aad baan u dhawaay, Guladu.
Way, waa markii ugu horreysay inu barnaamij ka soo wada muuqano. Haddaan intaa ka gudbo, koobkii deegaanka Soomaalida ee 11-ka gobol ay ku tartamayeen yaa lasoo gabagabeeyey. Waxaa koobkaas ku guuleystay gobolka Nogob. Horta Nogob weyn doon baa laayee, Nogob weynta xagee laga keenay?
Horta Nogobweyn waa magac soo jireenahay oo hadda magac cusub ma ahan.
Hay.
Dhul ahaana aad bay u weynaan jirtay markii hore Nogob.
Hay.
Oo hadda Nogob waa laba gobol.
Hay.
Oo gobolka Erar waa Nogob buu ahaayo, magaalo madaxdii Nogbeed.
Ko.
Hadda Erar baa wadata.
Hay, marka Nogob weynta halkaasi ka timi.
Nogobweyn waa magac deegaanka meel kamid a Nogob Nogobweyn la dhahaa jirta, laakiin Nogob dee dhul ahaan bay u weyneydba.
Waay.
Marka hadda Fiiq waa Nogob bay ahayd.
Waay.
Deegaan aad u ballaaran oo laba gobol noqday yaa Nogob laisku dhihi jiray.
Waa gartay.
Hadda Erar iyo Nogob kala ah.
Marka Nogob baa ku guuleysatay ciyaartii maanta, sidee u dhacday? Bal horta tan aynu dul istaagno, waxyaabaha kale waa u gudbi doonaa.
Horta bismillahi raxmaan, horta waad mahadsantahay, Guuleedo. Horta maanta ciyaartu ciyaar aad u qurux badan bay ahayd, inkasta oo riifka rifriga dhaanyaha garsooraha.
Dhaanyihuna waa
Waxa ay fahmi doonaa dadkan dhegeysanaya.
Anna xabashiga uma yar diidanaye, ii waday waay.
Inkastoo dhaanyuhu ahaa dhaanyo aan maaragtay aad u bislayn oo ciyaarta referigu aad u joojojinay ciyaarta oo waqti badan uu lumiyey oo labada kooxoodba ciyaar qurux badan soo bandhigayeen, laakiin labada tiimba ciyaar qurux badan oo aad maaragtay aad u qurux badan ay soo bandhigeen.
Referee. Waay, yaa la ciyaarayay Nogob?
Nogob jarar maya, Afdheer.
Hay.
Halmanada kuma jiro.
Hay.
Waxaa la ciyaaraysay Afdheer baa la ciyaaraysay.
Gobolka Afdheer iyo Nogob, labada tiim markii la isbarbar dhigo iyo ciyaartu sidii ay u socotay iyo halkan sida ay ku yimaadeen, bal qiimeyn yar dul saar.
Nogob iyo Erar horta, Nogob iyo Afdheer horta laba tiim oo labaduba si fiican usoo ciyaaray bay ahaayeen. Walow dee taariikhda dambe inaan ku noqono aanan rabin, laakiin ciyaartii sanadkan Nogob way iska soo muuqatay.
Waay.
Nogob ma jirin hal ciyaar ah oo ay maaragtay ay rigoore soo gaadhay. Ciyaaraha ay soo ciyaartay Nogob oo dhan waxay ahaayeen ciyaaro ay soo badinaysa intaan 90-ka daqiiqo aan la soo gaarin.
Waay, 90-ka daqiiq go-aanka gaadhayeen.
90-ka daqiiqo iyadoon la gaarin bay go-aanka uu sii gaadhayeen Nogobi.
Waay.
Afdheer laakiin 90-ka daqiiqay ku xisaabtamaysay.
Hay, maxay samaynaysa?
Waxay keenaysa 90-ka daqiiqo, 90-ka daqiiqo markay soo gaadhana rigoore.
Hay, kadib maxaa dhacay?
Kadib rigoorahaasi wixii dhacayay bulshada.
Shaalaqa adag bay wateen. Cornel ma dhihi karnee, nin shaalaqa adaga oo maaragtay goolkimbihii oo maaragtay ninkii ciyaartoyga Raasa ahaa ee maaragtay degmada Raasa ka soo jeeday, ciyaartoy adag oo darbiyada taabanayay, biraha iyo kubadda taabanayay yay wateen. Marka rigoora haddii lasoo gaadho ninkaa lama dhaafayn.
Okay, kubadda iyo biraha goolka maxaa laga taataabanayaa?
Kule waa iska taatiko oo maaragtay ciyaartooygu way taabtaan, way cabirtaan oo maaragtay inkasta oo goolkiimbaha uu wuxuu khalkhal geliyaa ninka kubadda laagaya. Nin active ah oo maaragtay si fiican u ciyaariyeyna uu ahaa.
Marka shaalaqahaas wax taataabanaya hogaaminaya.
Shaalaqahaasi ciyaaro fara badan buu maaragtay iyo Afdheer soo dhaafiyey.
Iyo soo taataabta.
Hay.
Waaya, Nogob oo finaalkii timid, koobkana qaaday, gobolka Afdheerra ka qaaday, iyada laftirkeeda waxaa la leeyahay halkii halkan shaalaqe biraha taataabanaya hadduu ku dhex jiray, iyagu laba iyo muxuu ahaa 11 shaalaqe oo askar tababarana iyo garoonka la yimaadeen oo aan daalayninba. Marka bal ka warantaa.
Horta nimanka askarta watay Erar bay ahaayeen. Nimanka shaalaqayaasha u ciyaarayeen Erar bay ahaayeen. Erarna sideedaba waxaa dhashay Nogobo. Waxaan dhihi karnaa miinabaadhkii Nogbeed bay ahayd. Ciyaartu meesha ka khaldamayso, tiimka lala ciyaaraya meeshuu ka adag yahay, waxaasoo dhan waxaa siraha soo fashiliyay waxay ahaayeen Erar bay ahaayeen. Erar iyadaa dardaaranka soo siisay inaan Afdheer lala gaadhin 90-ka daqiiqo Oo lagu kala baxo.
oo lagu kala baxo.
Sababtoo koobku hadda Erar buu tagaya, Erar buu kaga horreynaya Nogob.
Wuu sii mari.
Oo sii maraya, Fiiq baa la geynayaa dee. Waa hal gobol, hal gobol oo laba gobol noqday weeyaan. Marka waxaan dhihi karnaa way sirtay ciyaaraho. Tiimkaasi tiim minabaad u ahaa, tiim Erar aad si fiican bay u ciyaarayeen, laakiin wuxuu minabaad u ahaa nimanka la dhaho Nogob.
Laakiin labada tiimba waxay ahaayeen geesh adag.
Laba tiim oo aad u adag bay ahaayeen. Ciyaar qurux badan soo bandhigay.
Way koobkii ugu dambeyn ku guuleysatay Nogob caawa qaar waxay lahaayeen talow xageen dhignaa, heer Nogbeed oo social media ka kaftamayey. Qaar waxay lahaayeen caanaan ku lisaynaa. Koobkii caawa xagee horta la geenayaa?
Horta koobku sidii koobashii hore unba meeshii koobashii hore la geynaya baa horta la geynaya. Gobolka Nogbeed oo dhanna wuu soo wada maraya iyo degmooyinka gobolka Nogob oo dhan ka kooban yahay. Tiimka badiyana isbuuca isagaa u shidnaan jirtay. Nogob dee waa la iska dacayadeynayaayo maadaama koobkeedii u horreeyay yahay. Xageen geynaa, xageen dhignaada? Horta reer Nogbeed maan horta waxaan dacayadeynaya xagee la dhagaala. Horta waa reer Jareed iyo reer Qoraxay, labadaa tiim oo iyagu isbidaya inay yihiin awooddii maaragtay ciyaaraha deegaanka, hase labadooduba maaragtay meelo khatara ku hadhay yaa horta Nogob dacayadeynaya. Nogobtuna Nogobtii hore la yaqaanay maahan. Horta Nogob 6 sanay jirtaa. 6da sane ee dowlad deegaanka hadda maaragtay isbeddel ka dhacay iyo Nogoba jirtaa. Nogob iyadoo iska hurdo askar iska ah iyo madaxweynaha deegaanku hadle wuxuu yidhi Oral Mountains iyo askar baa ka soo baxda deegaanka. Marka dib bay u tashatay Nogob iyo dib bay u tashadeenoo xisaabihii lagu xamini dhan horta dib bay uga noqdeen. Garoon bay samaysteen. Waa deegaanka keliya hadda Erari maaragtay deegaanada shan sagaal sagaal iyo 11-ka gobol, gobolka keliya ee Jijiga marka laga reebo oo Jigana dee waxaa dhistay dowladdaa dhistay, gobolka keliya ee garoon ciyaareed leh horta waa Erar. Marka Erar iyo Nogoba waxay kasoo wada baxaan garoonkaas, horta kusoo wada ciyaaraan. 6dii sano faham badan bay yay sameynayeen horta ciyaarahana way fahansanayeen. Final bayna marar badan yimideen. Waxaan dhihi karnaa wax badan wadanka ma joogaan, maaragtay ciyaaraha maysan joogin, 6daas sanoy joogeen, way fahmeen, way tuunba raaceen.
Waaya, 60 sano ciidankii hubka dhigay miyaad kubadda soo dhiibteen?
Horta ciidanka hubka ma dhigine, ciidanka hubkiisuu wataa, laakiin qaacido naga dhinayd oo kalaa lagu daray.
Yaa lagu soo daray.
Oo ah inaanu nolosha deegaanka aan fahanno oo maaragtay jahayjid baan ku jirnay. Deegaanka lamaanaa haysan. Gaadhiga Jijiga ka baxaa bil buu isu dhexi jiray Fiiq. Hadda gaadhiga Jijiga ka baxaa 2 saacadood buu Fiiq u socdaa.
Marka koobka arma caawa ku dheelmaday.
Wuu ku dheelman karaaba.
Way intaa kaftanka aynu ka imanno, aynu usoo gudubno jawigan, wejigan cusub ee ciyaaraha deegaanka. Goboladu aad bay ugu tartamaan sanad walba, xiise gooni ah bay yeesheen, heer xaraaraddu ay gaadhay in haweenkii la yidhaahdo bahasha ka jooga. Bal mustaqbalka kubadda cagta ee deegaanka Soomaalida oo gobolladii ciidanka ahaa ay hadda hormuud u noqdeen, sidee buu u egyahay? Xaggee soo socdaa?
Horta Ciyaaruhu sidoodaba waa isdhexgal bulsho, dhalinyarta la isku dhexgeliyaa, isjacayl bay abuuraan. Dadku inayna qabiil isku aqoonsan, gobol isku aqoonsadaan, sababtaa gobol walba waxaa wada degaya bulsho wada kala duwan baa degta.
Waay.
Dowladdana waan ugu mahad celinayaa mamnuucay ka mamnuuceen haweenka garoonka. Garoonka waxay haweenku keenayeen ereyo aan ciyaarta sal ku lahayn, siyaasad iyo mixnad qabiil iyo waxyaaba kule sal ku leh, mana loo baahna waxaas. Kubadda dadka ciyaara iyo dadka daawada mucaashaqiinta kubaddiihiba way ka madax bannaan yihiin qabiil iyo kooxays way ka madax bannaan yihiin.
Waay.
Qolo walba waxay taageertaa qolada ay u aragtay inay maaragtay ay yihiin maaragtay dad ay taageeri karaan oo maaragtay kubadda si fiican u ciyaaraya. Dowladdu si fiican bay maaragtay xafiiska sportigu si fiican ayuu horta maaragtay yaa sanadkan loo ciyaaray.
Waay.
Xiise ka duwanna wuu lahaayo ciyaartoy in laga soo iibsado maaragtay maxaan ku rahday meelo ka baxsan deegaanka oo qaarkood ay yihiin maaragtay ciyaartoy Muqdisho ka tegey, qaarkood yihiin ciyaartoy Garab ka yimid, qaarkood yihiin Muqdisho kuwa ka yimid Hargeysa, qaarkood yihiin kuwa maaragtay ka yimid Jabuuti. Ciyaartooyga garoonka ku wada ciyaarayay waxaa ku jiray ciyaartooy aan maamuladooda is arki karin, sababtaa wiilka Hargeysa ka yimid iyo wiilka Muqdisho ka yimid labadooda midna kana Muqdisho kama ciyaari karo, kana Hargeysa kama ciyaari karno.
Waay.
Laakiin waxaan tusnay inuu isboortigu uusan ahayn, uusan maamulna sal ku lahayn, siyaasadna sal ku lahayn, qabiilaysi iyo kooxaysina uuna sal ku lahayn.
Waay.
Marka isboortiga maanta magaalada Jigjiga ka dhacay wuxuu ahaa isboorti aada u furfuran oo ka duwan isboortiyadii hore iyo kubaddii hore na naqaanay. Waxaana bogaadinaynaa in sidaa iyo si kasii macaan lagu wado.
Waay.
Gabdhaha laga mamnuucay garoonka ciyaarahana laga mamnuucayna in wacyigelin loo sameeyo. Waxay yihiin waa batroolkii ciyaarta shidayay bay ahaayeen oo ciyaaraha xiisaa u yeelay, laakiin iyagana in la wacyigeliyo, seminaaro loo qabto, la tuso tiimasha in la taageero, tiimka awoodiisa lagu taageero, laakiin qabiil iyo gobol iyo gobol hebel baasaan gobol hebel baasaan caynan lagu isku taageero.
Waay. Waay.
Laakiin waa idinka kubad fiicannahay, maaragtay ciyaartooyda ka fiican baan wadanaa, ciyaartooyga la kala iibsado. Saas waa sidii isboortigan ku dhaqan, garoomana la dhisto oo lagu daydo gobolka Erer lagu daydo.
Garoomana la dhisto.
Shacab yahow boqorani waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idiin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands. Waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban 4 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi iyo 2 qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan bakinkii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV-da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer matoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.
Shakuurow, bal haddii aynu eegno ciyaari waa soo gabagaboobeen, waxyaabaha laga diiwaangeliyey ee 1 iyo 2 aan taaban karno.
Guulado horta dhacdooyin fara badan baa intay ciyaaruhu socdeen yaa laga diiwaangeliyey. Dhacdooyinka ugu waaweynaa waxay ka mid ahaayeen ciyaartii dhex martay gobolka Erer iyo gobolka Jarar oo ciyaartii ugu xiisaha badnayd ahayd.
Waay.
Labada tiimba waxay soo bandhigeen awooddii ay lahaayeen, laakiin dhacdo maaragtay dadku in badan ay siyaabo fara badan u kala fasileen ayaa ciyaarta ku jirta dhammaadkeeda. Waxaa jirtay markii ciyaartu waxaa laisla dhaafi waayay 1-1, waxaa laisla tagay penalty, goolkulaad.
Waay.
Goolkulaadka markii laisla tegay Erar baa ku horrey martay, goolkiiba way dhalisay Erar.
Waay.
Jarar baa ku xigto way dhalisay. Nogob Erar baa loo dhigay oo way dhashatay. Jarar baa loo dhigay oo waa laga qabtay.
Ko.
Ciyaartii uu ku celiyo wuxuu dhahay wuu soo baxay buu dhahay goolkiimbuhu. Wayna dhacdaa mararka qaarkood, laakiin waxaa la fiiriyaa qaarka hore, lama fiiriyo qaarka hore wuu la soo bixi karaa ciyaartooygu maaragtay goolkiimbuhu, laakiin lugaha inuu la soo baxay baa la fiirinaya, qaarka dambe inuu kula jiro meeshii loogu talagalay laynka.
Waay.
Wuu ugu celiyey iyadoon wada arkayn inuuna la soo bixin goolhayo, inuuna soo wada bixin oo qaarka hore bis la soo baxay, waa loogu celiyey.
Waay. Hay.
Ma cunina, waa laga qabtay mar labaad maaragtay ciyaartoygii.
Hay.
Wuu soo baxay buu dhahayo, haddana waa loogu celiyey.
Ma mar labaad?
Mar labaad.
Hay.
Haddana markii labaad buu qabtay.
Hay.
Markii labaad kolkuu qabtay yuu haddana faar tegay oo faarti haddana waxbuu adiga soo fiiriyey oo markaasuu haddana dhawaa celis.
Hay.
Mar saddexaad buu ku celiyey.
Waa hal gool ku laad.
Waa hal gool ku laad iyo hal nin.
Hay.
Markii saddexaad dadka tiishinkooda wuu isbedelay.
Hay.
Walow ay dadku dee wax badan ku xabanayeen oo ma lalahaa maaragtay janankii maaragtay oo garfeedho kasoo jeeda gobolka Jarar baa meesha fadhiyey oo rifrigu kolba xagga dambe u fiirinayay.
Hay.
Cabdi Baaruud oo deegaan kasoo cararayna wuu jiray. Marka isla wadadii Cabdi Baaruud tigidka u goostay hamarin oo jananka ka cadhaysin. Intaas waa kaftan. Mar saddexaad buu ku celiyey. Markii saddexaad ba haddana la qabtay.
Hay.
Marka waxay dhacdo waxay saameyn ku yeelatay ninka saddex jeer loogu celiyey ee saddexdii jeerba laga qabtay.
Wax taariikhda kubadda cagta hore u dhacay ma tahay?
Wallahi intaas dee saddex jeer ma arkin anigu, laakiin galoon waan arkay mid lagu celiyey, mar lagu celiyey, laakiin saddex jeer oo isku xigta nin inta saddex jeer badana laga qabtay weligay ma arag.
Micnuhu ma dhali bay ahayd?
Dee mar uu hadda goolkiimbaha u tegay baa jirtay xataa.
Referigu ma 12 ku ah?
Referigu uu tegay goolkiimbaha erereed dhegta afka uu sheegay, dadku qaar baa ku fasilayay, wuxuu lahaa war isleged aabihii lagumaga isleged oo ninku hilka kaa dhalayo.
Hey. Waayahay.
Ilahaas kafta bay dhagay. Taasi mid bay ahayd. Waxaa kaloo jirtay dhacdadii maaragtay dumarka lagu mamnuucay. Dumarku inkastoo hal abuurro xun ay oo maamulka isboortiga ugu mahad celinayna inay ka mamnuucaan, dhacdooyinka ugu waaweynaa bay ahaayeen ee ka dhacay.
Waay.
Maalinkay Faafan ciyaaraysay ee dambe, maalinka laga mamnuucay, maalin ku xigtay Faafan ciyaaraysay, waxaan arkaynay gabdhihiiyo hortaagan meesha garoonka laga gelay oo ciidanka booliskuna u diidan yihiin oo ereyo maaragtay cadiifad oo maaragtay jijiga waa saas oo ree hebel bay maxay bartay, waxyaaba saas ku dhawaaqay. Dhacdooyinka laga diiwaangeliyey bay dhacdooyinka laga diiwaangeliyey waxaa kamid ahaa rifrigii maanta ciyaartay oo 90-kii daqiiqaba isagu teeshinkii dadka qaatay. Agoo teeshinka dadka ama waxaa haysta goolkiibaha ama ciyaartooyga 11-ka labada 11aad kasoo horjeeda, shakhsiyaad kamid a ciyaarta teeshinkeeda inuu haysta la rabaa oo dadka maarata ay dadku ku mashquulsanaadaan, hebel kooshay qabtay, hebel wuu sigay. Laakiin 90-kii daqiiqo ee ciyaarta waxay dadku referiga lagu mashquulsanayaan.
Referiga lagu Waay, muxuu sameeyey?
90-ka daqiiqaba nin aan go-aan qaadan karin buu ahay oo dul taagan, wuxuu dul taagnaa faarta boxiga maaragtay meeshan ciyaarta wixii dhacay laga fiiriyo ee dib loogu soo celiyo, muuqaalada dib loogu soo celiyo. Halkaas 90 daqiiqo tagay. Go-aankiisu wuxuu ku salaysnaa muraayadaas ku salaysnaa. Hadday laba ruux isjabiso, haddii kubad foul la galo, haddii maaragtay waxba gacan lagu taabto, haddii waxaba 90-ka wuxuu taagnaa meesha.
Waay.
Balonto wuxuu qabsaday 60, 86 daqiiqa ayuu faarta tegay. 94 daqiiqa maan ku qiyaasay buu dib uga soo noqday faarta, isagiiba 8 daqiiqo qaatay oo faarta soo taagnaa.
oo Muraayadii daawanay.
Muraayad daawanay. Ciyaarta marka goormaa la ciyaaray? Ciyaartoogii way dadkii baa caajisay xataa.
Filin 10 daqiiqa armu soo daawado.
Marka dhacdooyinka cusub ee in cashirka laga bartay ee maaragtay rifriyada lasoo xulay aan laga fiirsan doono iyo labada dhacdaba ku jiraan.
Waay. Maxaa kaloo la xusi karaa?
Waxaan kaloo xusi karnaa dee ciyaartooygii faraha badnaa ee kooxuhu soo iibsadeen oo maaragtay aan nagu cusbay oo xiisaha lacagaha faraha badan laga soo bixiyey oo qaarkood wareeggii koobaad aan soo dhaafin.
Lacagaha faraha badan laga soo Waay.
Oo uga tacsiyanaya saaxiibkay guddoomiyaha gobolka Jarareed, lacag fara badan oo ciyaartoogii ka yimid maaragtay dig iyo dhagaxmadow iyo ka yimid uu quuri waayey inuu intuu Muqdisho geeyey haddana laga guulaystay. Iyadoo ay fiican tahay isboortiga isdhexgalku inuu fiican yahay, haddana waxay fiicneed inuu ciyaarta intuu lacagta iyo lacag kale isku daro inuu garoon u dhiso ciyaartoogiisa ku tababarta.
Kuwa qabeeleyadiisa aamino.
Hay.
Way, aad baa umahadsan tahay Shakuur. Intaasi ayaan jecel lahay inaan kusoo gebagabayno barnaamijkeennan. Intaynu ku kulmi doono qodobadeenna dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.